Halkan umaan soo fadhiisan inaan hadal badan ka sheego, mana jecli inaan miidhiyaha inta badan ka hadlo. Waxaanse u soo fadhiistay maanta ninka la odhan jiray Abusuufiyaan ee iminkana la baxay Abulahab. Madarasadda ama aan uga dhisnay aanu nidhi carruurta Gabooye ee agoonta ah ee deegaanka Daami ku nool qur-aanka iyo sunnaha nebiga bar. Muddo 10 sannadoodana Telesom ay ku siinaysay lacag dhan $1000. Mahad Ilaahay baa iska leh. Telesom waa shirkadda ummadda u dhaxaysa. Maalka ay bixinaysana waxay xaq u leedahay inay ogaato halka uu ku baxayo. Ninka Abulahale Abusufyaan la odhanayey, madarasadii Daami aan uga dhisnayna carruurta Gabooye ee agoomaha ah qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga ku bar, ayaa wuxuu ka doorbiday inuu miidhiyaha kolba la soo fadhiisto, uu ka aflagaadeeyo madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta qaranka, inuu aflagaado uu la soo hor fadhiisto miidhiyaha. Carruurtii aanu ninay qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga barna baabuurta Daami ayay dabada qabsadaan. Madarasadii uu macallinka ka ahaa mid ka aflaxay oo jisca ma dhameeyey kuma jiro. Suldaannimada waxaannu annagu aanu u naqaano oon u ognahay annagu suldaan waxaanu u ognahay Suldaan Inashiina ayaanu annagu u ognahay suldaanka reerka inuu yahay. Ummadda Somaliland waxaan ka xaal marinayaa, aanu ka xaal siinaynaa hadallada foosha xunu ninkaasi ku hadlayo miidhiyaha lasoo fadhiisto. Taa waannu ka raaligelinaynaa. Milge iyo sharaf iyo maamuusna waanu u haynaa madax dhaqameedka, madaxda qaranka, shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Markaa Telesom waxa aanu weydiinaynaa $1000-kaa ee ay 10-ka sannadood ay ninkaa ku siinaysay, miisaanka xasanaadka Allaha u saaree, inuu carruurta agoonta ah ee deegaanka Daami deggan uu ku baro qur-aanka iyo sunnaha nebiga, ayaa wuxuu damcaa iminka inuu la soo fadhiisto miidhiyaha, ninkii madaxa, ninkii wasiira, ninkii caaqila inuu ka daba hadlo. Markaa waxaannu Telesom ka doonaynaa ma inay ku siiso $1000-kaa inuu madaxda qaranka ka aflagaadeeyo miidhiyaha 24-ka saacadoodba ninka Abulaha la yidhaahdo ee markii horena la odhan jiray Abusuufiyaan. Su-aashaa waannu ka sugaynaa jawaabteeda Telesom. $1000-kaa ay 10-kaa sano ay siinaysay ninka ay tiri agoomaha deegaanka Daami degan qur-aanka Allah ku bar iyo sunnaha nebiga, arrinkaa jawaabtiisa Telesom baannu ka sugannaa. Waa shirkad wanaagsan, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Arrinkaa ka daba tagto, ha ogaato halkuu ku baxayo shilinka ay sadaqadda ula baxaysaa. Ninkaasi miidhiyuhu la soo fadhiistaa, madarasadii wuu iska xidhay. Mar walba wuxuu la soo hor fadhiistaa aflagaado iyo cay iyo fadeexad uu ku fadeexadaynayo madaxda qaranka iyo hoggaamiye dhaqameedka. Wasiir dhaafi maayo, xildhibaan dhaafi maayo, suldaan dhaafi maayo, wax uu ka xishoonayaaba ma jirto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaannu idigu mahadnaqaynaa haddaad Telesom tihiin wanaagga aad u gasheen agoontaa deegaanka Daami deggan ee Gabooye ee aad tidhaahdeen qur-aanka Allah iyo sunnaha nebiga ha lagu baro. Madarasadii ninkaa aanu dhiibno, aanu nidhi war qur-aanka ku bar ardayda carruurtaa yaryar ee soo kacaysa, ayaa ninka aanu ka filaynay sheekha ahaa ee aanu lahayn in miidhiyaha ka sheego wanaaggu wuxuu yahay, xumaantana dadka ha ka reebo, aayad qur'aanuu ka qaado miidhiyaha ayaa uga khayr badnayd intuu madaxda qaranka aflagaadaynayo iyo hoggaamiye dhaqameedka. Shacbiga Somaliland waxaan ka raaligelinayaa oon aad iyo aad uga raaligelinayaa shacbigayga wanaagsan ee sharafta leh ereyada foosha xun ee qallafsan ee uu ninkaasi ku hadlo mar walba uu miidhiyaha soo fadhiisto. Culimmadu ummadda ayay hagtaa oy sunnaha nebiga iyo qur-aanka kariimka iyo dhaqanka suuban ay bartaa. Ninka Abulahab, Abulahabba nebigu wuu ka qabtay ummaddiisii.
Ninka Abulahabna waannu ka tashanaynaa sidii aan ummadda uga qaban lahayn, insha Allahu tacaala, haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.